Bilicda magaalada Muqdisho marba marka ka dambeysa waa mid soo kabanaysa. Ganacsiyada kala duwan ee magaalada waa kuwa soo kobcaya, islamarkaana horumaro kala gedisanaya magaalada ku tallaabsanaysa. Samar Hotel waa maqaayadii hool aad u qurux badan oo dhowaan laga hirgeliyey caasimadda Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, kana mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadda mas'uuliyiin dowladeed, kuwa xilal hore dowladda uga soo qabtay, dhalinyaro, haween, ganacsato, siyaasiyiin, aqoon-yahano, nabadoonno, ogaasyo iyo marti sharaf kale. Samar waa meel aad u qurux badan, si casri ahna loo qalabeeyey. Maqaayaduna waa meel aad ka heli karto cunno ayuu nooc ah kuna cajabgelisa. Hoolkuna loo dhisay hab design aad u qurux badan, laguna qabsan karo xafladaha noocyadooda kala duwan. Munaasabadda lagu xarig jarayay waxay ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, iyadoona la gudagalay jeedinta khudbadaha. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay oo daafuray munaasabadda Xamse, kana mid ah mas'uuliyiinta Samar.
Waxa aan doonaynaa waxay tahay in aan wax ka bedelno dhaqanka restaurantiska iyo ganacsiga magaalada entertainmentiga ah. Waxaan rajaynayaa all membershipka Samar inaad wada qaadan doontaan. Mar dhow ayaan furi doonaa. Standardada adduunka waxaa loo sameeyaa maqaayadaha membership. Waxaan rajaynayaa 200, 300 ee qofood ee caawa hoolkan fadhida in ay ka mid noqon doonaan clientiga cusub ee Samar. Waxaan rajaynayaa servicekeenna inaad ku qanci doontaan iyo cuntadeenna.
Sidoo kale dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiir horehana xildhibaan hore Xareed Xasan Cali iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Aljeeriya, Ambasador Cabdiwahaab Macalin Maxamed. Arrintan ayay ku tilmaameen inay tahay tallaabo wanaagsan oo lagu dhaqaaqay.
Marka hoolkan iyo makhaayadda Samar Hotel waan u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in uu u barakeeyo maalkooda iyo xoolahooda baan ugu ducaynaynaa, insha Allahu.
Meeshaan quruxda badan ee la maalgeliyey, maalgashigu wuxuu tusinayaa nabad, maalgashigu wuxuu tusinayaa ama kor u qaadayaa bilicda dalka, gaar ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan leeyahay, guddoomiyaha ayaa hore u sheegay, Wadajir waxay nasiib u yeelatay howlkan quruxda badan in laga dhiso halkan. Marka anaa bilaabaya insha Allahu tacaala. Marka u horeysa reerkayga, saaxiibbadayda iyo saaxiibbadayda jaamacadaha waxaan keeni doonaa insha Allahu halkan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan Galaambo, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ahna madaxa maaliyadda rugta ganacsiga, khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu halkaasi ka jeediyey, kuna dhiirigeliyey dhalinyarada inay dalkooda maalgashadaan.
Hoteelkan iyo kafeteriyada meeshaan ka muuqato quruxda badan leh, dhallinyarada diyaarisay waa u hambalyeynayaa. Waxaan runtii salaamahayaa dhammaan mas'uuliyiinta qiimaha badan ee meeshaan caawa lagu casuumay, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo saraakiisha, ganacsatada, dhallinyarada. Waxaan leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan aad iyo aad u qiimo badan baan idin salaamahayaa. Intaas ka bacdi, waxaa runtii farxad iyo fursad noo ah haddaanu nahay odayaasha ganacsatada, dhallinyarada mudan in la dhiirigeliyo oo barnaamijkan isku soo habaystay oo isku soo duuday oo aaminay dalkooda inay hawsh waxaanoo kale ka sameeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloocow isagana goobta ayuu ka hadlay.
Macnaha waxaad arkaysaa marka dhallinyarada aqoontooda hadday isticmaalaan inay wax walba qaban karaan. Waxaan arrintaa aada ugu celinaya waxay tahay, waxaa la yidhaahdaa 75% dhallinyaro wa dowladdaa la soo eegahayaa kulli. War dowlad shaqaalo wada qaadan karta adduunkaba lama sheegin, ma jirto. Waxa weeye maskaxda in la shiilo.
Bashiir Maxamed Cali waa gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Wadajir laga hirgeliyo goobo ganacsi oo aada u qurux badan.
Runtii waxaan ku faraxsanahay in caawa ay iga harto degmada Wadajir, maaragtaa, meel lagu dhigto xafladii ama meel lagu dhigto aroos ama meel lagu dhigto, maaragtaa, wax weliba ee quseeya inay caawa iga hartay.
Oo runtii disaankii ugu dambeeyey ee ka soo muuqdo meeshaan ay tahay degmada Wadajir. Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtaa disaankan ee maaragtaa quruxda badan leh ee halkan ee laga dhisay. Waxaana rajaynayaa in maaragtaay ay noqoto midda ugu wanaagsan ee ka dhisan degmada Wadajir.
Ugu dambeyn madasha waxaa soo xirtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan.
Waxaa weeye meel lagu farxo, meel aada u qurux badan, meel lagu faano, meel dad badani ay ku nasan doonaan, sidaa uu u sheegay gabdhaha la keeni doono lagu aroosi doono iyo gabdhaha hore loo qabay ee mar labaad xaflado waaweyn loogu samayn doono.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.